Asuwaru alatii yuzawiju fiiha alxaakimu hada mabxasuha. Asuwaru muuqaalada iyo sawiryada allatii suurooyinkaasoo yuzawiju uu guuriye fiiha dhexdeeda alxaakimu, xaakimku uu guuriye gabdhaha, suuradaas ama suwartaas haadaa maxaluhaa oo mabxasuha, halkaana lagu baxsinaya maxalkeedina uu yahay. Marka waxaa jiro xaakimku meelo uu isagu gabdhaha nikaaxa hayo, suwarta ayadaana halkaad ka arki doontaa iyadoo nasri iyo nadmiba leh halkaa lagu sheegi doonaa. Yuzawiju wuu guuriyaa alxaakimu xaakimku, wahuwa suldaanu, suldaanka weeye ninka carrada xukumo ugu weyn weeye madaxweynaha ah, aw naa'ibuhu ama waxaa weeye wakiilkiisa, ku-xigeenka baa la yidhahdaa. Naa'ib ra'iis marka la leeyahay waa ku-xigeen. Marka ku-xigeenkiisa ama qofka wakiilkiisa ah oo min wasiirin wasiir ah, kaa wakiilka ah mid wasiir ah, aw qaadin ama qaadi ah, aw mutawallin ama mid tawaliyey oo loo xil saaray oo tawaliyey ah, cuquuda alankixati, nikaaxyada caqdiyadooda iyo dadka inuu isku xiro ninka loo tala saartay oo tawaliyey. Intaas waa suldaankii iyo intaana asaga naa'ibka ah. Hadda inta dambe o dhan naa'ibka lagu bayaaninaya, suldaankii aw naa'ibuhu weeye. Naa'ibkaasaa marka la bayaaniya waxaa la yidhi naa'ibkaas waxaa weeye min wasiirin ah aw qaadin ah aw mutawallin cuquud alankixati ah, intaas oo asaga uu wakiil oga dhigtay arrintaas. Yuzawiju alxaakimu wuxuu guurinayaabaa noo taagnayda fii 20 suura, 20 suuro ayuu asaga guurinayaa. 20kaasoo nadamaha uu nadmiyey alimaamu imaamkii alcallaamatu cilmiga badnaa, ashaykhu ee sheekha ahaa Cabduraxmaan ibnu Abi Bakr ibni Moxamed Asuyuutiy, calaamatu Suyuudi way xaafidkii la yaqaanay ayaa nadmiyey. Uma kadibna sharaxahaa wuu sharxay kadibna, oo markuu suwarta shicir ahaan u nadmiyey ayuu haddana sharaxaad saaray, sharxan sharax ayuu sharxay, sharaxaasoo mufiidan wax faa'iideynayo. Faqaala wuxuuna yidhi xagga nadmigii wuxuu yidhi: 20 zawaja xaakimun cadamulweli waalfaqdu waalixraamu waalcadlu asafar xabsun tawaarin cizatun wa nikaaxuhu aw difluhu aw xaasidun id maa qahar wa fataatu maxjuurin waman junnat walaa abun wajadun lixtiyaajin qad dahar wa ama arashiidati laa waliya lahaa wabay tilmaali maca mawquufatin id laa darar mac muslimaatin culliqat aw dubbirat aw kuutibat aw uulidat minman kafar. Saasuu u nadmiyey marka sheekhu. Wuxuu yidhi 20 20, yani 20 suura weeyaane. Zawaja waxaa guuriyo xaakimun ninka xaakimka ah oo suldaanka iyo ciddii ka naa'ib ahayd oon soo sheegnay ah. Hadduu bilaabay marka tiradoodii. Cadamulweli midda ugu horraysa weli la'aan weeye. Weli la'aanta ayadaa waa naloo sharxi doonaa, sharaxaadda mar dhanbay noo imaan, hadda waa dul maraynaa. Waxaa weeyaan waxaa loo waayey xisan oo maba jiro, ama sharcan baa loo waayey oo cillad baa ku qorto shuruuddii buu oofsan waayey, marka waa weli la'aan midaasu. Walfaqdu waayid weeye. Waayidda iyo haddee cadamka iyo faqdigu way kala yihiin. Cadamku maba jiro weeye, faqdigana waxaa weeye adaa waayey inuu jiraa laga yaabaa. Maxaa laga wadaa? Mafquud waa taqaanaaye, waa qofka nolol baa u dambeysay, geeridiisina lama hubo, waa un lala-yahay un bes, waa lala-yahay, geeridiisii iyo noloshiisii meelna laguma caddayn karo, mafquud baa la dhahaa. Faqdiga marka cadamku waa kala duwan. Cadamku waa jiritaan la'aan, faqdigana waa in adigu weydo, wuu jiri karaa laakiin adaa waayi kara, soo ma? Saasay ku kala duwan yihiin. Midda saddexaadna wal ixraamu xirnaan weeyo, xirasho xaj iyo cumro uu xiran yahay waaye. Tan afraadna waxa weeyaan walcadlu mancin weeye. Cadliga waxaa la yidhahdaa manculmar'ati min azawaaji, manculmar'ati min azawaaj baa la yidhahdaa. Alimtinaacna waa la isaga fasiraa, waa un diiddo gabadhii guurka loo diidan yahay cadli la yidhaahdaa. Waa yahay. Marka waxaa gabadhi baa nin la imaanaysa, ninkaas kow horta kuf buu u yahay, ayaduna waa qaangaar, majnuunana ma aha. Markay la timid buu u diiday inuu ku nikaaxo, way ka wareegeysaa wilaayadii. Macnaha waxaa weeye waxaa guurinaya ninka la xaakimka ayaa guurinaya marka gabadha oo xilkeedii la wareegahaya. Cadli baa taa la yidhahdaa. Wasafar midda kale oo shanaadna waa safar oo masaafatulqasri iyo wixii ka sii fog buu ku sugan yahay weligii. Marka guurkan waa loo baahan yahay masaafatulqasri iyo wixii ka sii fog. Masaafatulqasri aqwaasha badan oo ku jirta kan ugu sokeeyo waa 81 kilomitir, 81 iyo bar, 82 ka sii badan, ilaa 104 iyo meelahaas ay qaarkood ilaa 120 qaar ay gaarsiiyeen. Marka masaafatulqasriga waxaa warar fara badan baa ku jiro, laakiin kolley khulaasay leedahay iyo raajixe. Marka ugu yaraan waxaa weeye 81 kilomitir iyo wixii ka koreeya dhe. Marka ugu yaraantaan ka soo qabsanaynaa masaafadaasoo kale haddii uu jiro weligii waxaa guurinaya marka xaakimkii baa markaa gabadhi guurinaya. Xabsun wey marka meeshaas si xun buu nooga laxniyey, sharxaad ku dhex arki doontaa. Xabsun wey waxaabuu meesha ku dhigay kale. Xabsun midda kalena waxaa weeyaan Waxaa weeyaan xabsuhu xabsul weliyi weeye, weligiiba wuu xidhan yahayba, jeel buu ku jiraa, loomana tegi karo. Haddii loo tegi karo waa arki doonaaye, dad baa inta tagay wakaalada ka soo qaadi lahaan oo qofka soo wakiilan lahaa inta loo tago, ama shuhuuddii iyo wixi o dhan baa inta meesha loogu geeyo iyo ninkii iyo gabadha lagu xidhaayo wixii buu meesha ku soo nikaaxi lahaa xabsiga dhexdiisa ah. Ma jirto marka loomaba tegi karo. Kaasoo kale waay marka xabsi taasuu ku soo daray sheekhu. Tawaarin wa tawaarin dhuumasho wey, wuu dhuumanayaa mar alla markii waa gabadhi kaale nikaax meel buu ka dusi waa la waayi. Marka ma ogoli iyo waan ogolahana lagama hayo, laakiin wuu dhuumanahayaa bes. Tawaarin waa ikhtifaa, waa tawaarintu waa macnaha qaadin sideedii oo kale ayay markaa tawaariyun bay ahayda, waa la iclaaliya, waad garan kartaan taas. Waayahay, tan kale waxaa weeyaan waa sideedaad, midda sideedaade wa cizatun ey tacazuzuhu baa laga wadaaye, waxaa weeyaan meermeerintiisa. Tacazuska waxaa laga wadaa inuu meermeeriyo oo madligii oo kale weeye, oo macnaha waxaa weeye markii la yidhaha kaala gabadhii nikaax nin bay la timid, sidaa markii la yidhaahdo wuu ballan qaaday inuu imaanayo, haye waa idin imaanayaa buu dhihi, ma imaanaya marka. Haddana waa la raadin, war hadda kaala gabadhi nikaax ma haddaan imaanahayaa buu dhihi, mana imaanayo weligiis. Meermeeriskaasaa marka tacazuska taas weeye, ciza miduu ku fasiray. Wa nikaaxuhu midda sagaalaad waxaa weeye wa nikaaxuhu nikaaxul weli, weligii laftirkiisii baaba guursanaya iyaahaa ayadii. Wa nikaaxuhu iyaahaa, asagii weliga u ahaa baa laftirkiisii inuu guursado raba. Haddii weliga guursan kara waad garanaysaaye, waxaa weeye in adeerkii oo wax oga sokeeyo la waayey oo dadkii ka sokeeyey oo dhan la waayey, weliyaal ka sokayn lahaa, in adeerkiibaa marka wilaayadii lahaan haya soo ma aha. Sharci ahaanna guurkeeda waa u bannaan yahay, cid oga soo yacni ku nikaaxdo oo la siman ama ogaba sokayso asagii xijaabayso oo adeerkii iyo walaalihii iyana lama hayo, asagii baana maanta doonahayo, see markaa loo gelaya? Marka xaakimkaa ku nikaaxahayo de, markaas xaakimka ayaa ku nikaaxahayo. Marka macnuhu waxaa weeye weli ka sokeeyo iyo mid la siman marka la waayo weye. Kii ka shishayn lahaa asagii baaba joogay, xagee soo mari, asagii baana gabadhi raba, marka xaakimkaa ku nikaaxaya markaas. Marka wa nikaaxuhu nikaaxul weliyi iyaahaa, asagii weliga u ahaan lahaababa ayadii guursanahay, taasna waxaa weye xaakimka ayaa nikaaxayo. Aw dhifluhu, taasna waxaan odhanaynaa aw inkaaxuhu inkaaxul weliyi, weligii baa wuxuu u guurinayaa dhifluhudana lidhiflihi, wiilkii asaga uu dhalo yarka ahaabo iyaahaa ayadii u guurinaya. Gabadhan asagaa weli u ahaa, wiil dhifli ah, dhifli waxaa laga wadaa inuusan qaangaarini oo asaga uu dhalay wuxuu rabaa gabadhii inuu u guuriyo. Wiilka yarkoo asaga uu dhalayna waa inuu asaga u aqbalay moogta nikaaxi, isagaa weligiisa mar hadduusan qaangaarin asaga waa inuu u guddoomo nikaaxi. Asaga gaba inuu nikaaxa wiilkan yarkaa u guddoomo la rabay, gabadha u guurinayana weli kaleba looma hayo, asagaa uga sokeeyo. Adeer buu u yahay, adeer labaad buu u yahay, wiiluu adeer u yahay baa dhalay, laakiin weli kaga sokeeyaa ma jiro, weli kaga sokeeyaa ma jiro. Dhifligiisa iyo iyaduna sharci ahaan waa la isu guurin karaa. Markaas inuu dhifligiisi u aqbalo guurkiiba asagii loo baahan yahay. Wax asagii la siman ama ka sokeeyo gabadha oga sokeeyo ama ola simanna lama hayo, wax oga shisheeya mooyaane. Xaakimkaa marka gabadhii ku nikaaxahayo, asagii gabadha weliga u ahaan lahaana guurkii buu aqbalaya oo dhifligiisi buu aqbalaya, sagiirkii yaraa buu u aqbalaya. Sidaas wey marka taana. Marka dhifligiisii asagii baa dhalay oo miduu asagu dhalay, gabadha marka weliga u noqon weliga u yahay dhifligiisana uu u guurinayo ma noqon karto. Marka gabar uu weli mujbira u yahay ma noqon karto, maxaa yeelay wiilka asagu uu dhalay gabar uu weli mujbira u yahay dee maba guursan karo sharciyan, maba guursan karo. Maxaa yeelay inuu awow u yahay oo kale ama uu dhalay bay noqon kartaa. Marka laba u dhalayna iskuma xiri karo, gabar uu awow u yahay iyo wiil uu dhalayna iskuma xiri karo, soo maaha. Gabadhi marka weli unbu u yahay wax uga sokeeyaa la waaye maahaane, waa gabar asaga ubadkiisu ay macnaha sharci ahaan ay guursan karaan weye, laakiin weli mujbira uusan u ahayn. Taa unbay saasay ku suuroobi kartaa inuusan weli mujbira u ahayn baa halkaa ku cad. Marka kama suuroobi karto gabar uu ijbaari karo, halkaanoo kale kama suuroobi karto, meelay ka suuroobi kartaa noo soo socoto. Aw xaafidun, midda labaadna waa xaafid. Xaafidka muxuu yahay? Marka wixii baa la soo gaagaabinayaaye. Aw inkaaxuhu inkaaxul weliy, weligiiba wuxuu u guurinhayaa xaafidun lixaafidin, xaafid iyo xafiid waa isku mid, wiiluu awow u yahay, ibnulibni waa naloo sharxi doonaa waxaasoo dhan. Wiiluu marka wiilkiisu dhalay ayuu rabaa inuu u guuriyo iyahaa. Aw inkaaxuhu xafiidun lixafiidin, yani xaafidun lixaafidin oo xafiid looga jeedo waa isku macne, ayuu u guurinayaa iyahaa ayadii. Asagaa weli u aho loogama sokeeyo, loolamana sinno. Haddii looga siman yahay kan la siman baa xilka qaadan lahaa moogta, asaguna wiilkiisa u aqbali lahaa ama xafiidkiisa. Marka wax la siman iyo wax uga sokeeyana lama hayo, wixii ka shisheeyana asagii baaba joogo ma imaan karaan. Wiilkiisi wiilku awowga u ahaa oo asagu weli uu yahay aabihii baa noolayn masalan, oo asaga inuu guurkii u aqbalo la rabo, buu gabadhi rabaa inuu guuriyo. Marka taasaa marka qeyd la raaciyo, waxaa la yidhi id goortii maa qahara ay maa ajbara uusan ijbaari karin, maa ajbara albinta aw zawjata waxaad tidhahdidba gabadha markuusan qahri karin oo uusan ijbaari karin wey, oosan weli mujbira u ahayn. Oo maxay tahay marka uusan weli mujbira u ahayn?
Wiilkan awowga u yahay wiilkiisii dhalay oo asagu maanta weliga u yahay wiilkii dhalay baan lahayna moogtahay, yuu rabaa guurkii inuu aqbalo oo qaangaar aan ahayn. Gabadhana adeer u ahaayaaye, wiil ninuu adeer u yahay dhal yaaye, nimay ilma adeer yihiin dhal yaaban, wax uga sokeeyo iyo wax ola siman midna lama hayo, weli mujbir amana ahay, soo ma arkaysid. Marka wiilkiisi waa asagu wiilku awowga ahaa guurkii u aqbali, gabadhaana waxaa nikaaxi xaakimka. Taas halkaa iska dhig. Hadduu qahri kara ka waran, isagaa labadaba isku xiri, wuuna isagaana nikaaxi oo macnaha iijaabka isagaa samayn, qabuulkana isagaa samayn. Waxay ku suuroobi kartaa laba wiiloo asagu dhalay, midna wuxuu uu dhinto wiil buu ka tega, midna waa dhinto gabar buu ka tega, labadoodiibu rabaa marka inuu isku nikaaxo. Wiilkii waa yar yahay, gabadha ama ha yaraato ama ha weynaatee, wiilkii waa yar yaho nikaax in loo aqbaluu rabaa, asagii baana weligii aho inuu aqbalo la rabaa. Gabadhiina weli mujbiruhu u yahay oo ayada ruuxeedu awowbu u yahay, soo maa? Labadoodu marka ilma adeer bay noqonayaanoo waa isguursan karaan, isagii awowgood ahaa baana jooga, soo maaha? Marka hadduu marba gabadha weli mujbira u yahay, hawsha dhan asaga qaadanahay. Nikaaxii marka hore wuxuu samaynayaa iijaabkii, zawajtu fulanata bintu fulan fulan bin fulan wamahruha kada wakada markuu yidhaahdo, iyo asla asagii wuxuu odhanayaa qabiltu nikaaxa wa taswiijaha lahu bilmahri almadkuur, bas waa isku xiran yihiin markaas. La asagii waa wixii baad ma ogtahay, tanna waa weli mujbir wuxuu yahay, kana waa cunug yar oo markaa asagu uu awow u yahay oo asagana aan waxba aqbali karin. Marka awowga arrintaa iskale waa arrin awowaha u gaara wey, ilaa ubadkiisi oo isgeeye baa marka oo macnaha isguursan karaa meeshii jooga oo awowi u wada yahay. Gabadhiina weli kale looma hayo, aabaheed waa dhintay, wiilkiina in loo aqbalo rabaa waa sagiir oo marka asagii baana weli u ah, asaga marka wixii o dhan xilka qaadanaya, labada daraf asaga tawalinayo. Sharaxaadeeda waa noo imaan doontaa. Wuxuu yidhi aw fataatu wa fataatu maxjuurin baa ayadana meesha ku jirta, meesha labiyo tobnaade. Fataat waa amah, addoon baa laga wadaa. Wa fataatu maxjuurin waa amatu maxjuurin calayhi, mid la xajriyey, la manciyey, tasarufkii laga manciyey, addoontiisana xaakimka ayaa guurinaya waay. Maxjuuru calayhiga sababo badan baa wax loo xajriyaa, lisiba waljunuun wasafah waliflaas ama lilfalsi, waxyaabahaas o dhan baa wax loo xajriyaa. Marka ninka mufliska ah oo muflisnimo loo xajriyey waa ninka inta qaraamaad badan iyo deen badan lagu yeeshay, xoolihiisii iyo waxyaabaha kale maarata lagu leeyahay wixii lagu lahaa ay bateen oo muflisnimo loo xajriyey, wilaayadiisa lama taaban karo. Mar haddii safiihnimo iyo waali iyo meesha ayna ku jirin, xagga maalka maa laga xajrin oo deymanka ka batay mooyaane, wilaayadiisa lama taaban karo ninka muflis la yidhahdo. Xagga iska dhig marka asaga. Ninka uu xaakimku markuu maxjuur caleyh yahay uu nikaaxahayo waa maxay? Hadday lisibaa tahay sabinimo, liljunuuni hadday tahay iyo lisafahi hadday tahay, intaa weeye. Haddana safiiha gooni aan ola baxne, safiiha uu ka idan qaadan baa la yidhi xaakimku markuu nikaaxahayo gabadha uu weliga u yahay uu ka idan qaadanaya. Sharxaan ku arki doonaa waxa iska soco. Maxjuur caleyhi addoontiisii weeye, waa yahay, waana addoon uu hadduu leeyahay ogow, wuu ka idan qaadanaya. Waxa loo leeyahay waa xagga addoonta, xagga addoonta weye waxa uu oga idan qaadanaya. Maxaa yeelay waxa uu macnaha waxaa meesha wilaayo oo mulkiya meesha ku jirta, moogtahay, mulkigiisina kamaysan bixin. Marka mar hadday addoontiisi tahay wuu oga idan qaadanaya marka xaakimku. Waa marka fataatun la jooga waay. Fataatuntaas amatun baa laga wadaa, ma aha gabar uu dhalay iyo waxaas ma aha. Amatu maxjuurin calayhi saasaa laga wadaa, waa addoon. Midda 13aad waxa weeye waman junnad, midii waalatay weeye, waayahay, walxaal laa abun walaa jadun laha, laa aba walaa jadda waad dhihi kartaa laada sidii loo camalsan jiray, laakiin beytku tamyiin marka la sameeyo ku qaadmi karaa. Waayahay, laa abun walaa jadun lahaa, aabbihi awow midna aan lahayn. Gabar macnaha waxaa weeye majnuuna way waalatay, way waalan tahay, aabbihi awowna ma laho, ayagaa xilka la wareegi lahaa. Aabbihi awow hadday joogaan meesha, de markaas ayagaa weli eh, moogtahay. Marka taasoo kale marka xaakimka xilkeeda la wareegaya waa goormo? Lixtiyaajin, liajli ixtiyaajin, baahi darteed oo qad dahara soo muuqatay wey. Inay yacni guur u baahan tahay baa laga gartay, qof weynoo weyn bay noqotay, inay guur u baahan tahay baa laga gartay saansaankeeda. Haddii marka qofkaas caqligiisi uusan joogin oo guurka u baahan aan guur iyo xarig xalaala lala gaarinna, haddii qof maarata is ilaalin kara ma ahan oo fusaaqdii iyo waxaasa waxaa laga yaabaa inay halleeyaan. Marka waxaa weye maslaxadda waxay keenaysaa lixtiyaajin qad dahar baa la yidhi, moogtahay, maslaxadda waxay keenaysaa marka in la guuriyo bay keenaysaa. Aabbihi awow hadday joogaan marka ayagaa guurin lahaa, laakiin haddii la waayo weli kale sii aadaysa male, gabadhan waa majnuune, waxa kale idan bay u baahan yihiin, idankeedana muctabar meehe, xagga xaakimka ayaa markaasi u wareegaysaa waay. Aabbihii awow marka la yidhahdo waxaan soo ogaanay gabadha haddii ay tahay sagiira sayibna ay tahay inuusan aabbuhu xataa guurin karin ilaa ay qaangaarto oo uu ka idan qaato. Maxaa yeelay idankeediina muctabar maho, way yar tahay, idan la'aanna lama guurin karo oo waa sayib. Arrintaasaan soo qaadanay cashirka hore. Hadda majnuunada laakiin Iyadu mutlaqanbo ilaa junuunka iyo sakiirnimada waa isku mid oo idankiibay meesha ka saarayaan, idan ma yeelan karaan. Marka hadday majnuuno tahay, sayibna ay tahay, bal ka warran baa marka imaan karta moogta, waa un sakiiro sayibahay yay moogtahay yay u ekaanaysaa markaas, waana sakiira waana sayiba. Tanna waa majnuuna oo waxay la mid tahay sakiira xagga caqligii, idan la'aantii, waana sayiba. Ka warran, waa la nikaaxayaa midaan weligu mujbirka aha wuu nikaaxi karaa. Sababta waxaa weeye oo farqiga udhexeeya wuxuu yahay, sabinimadu gaayay leedahay oo gabadhaa yartaa gaaya lagu hirtay leedahay, laakiin majnuunnimada gaaya macluumaha ma leh, inay weligeedba waali isaga jirtaa laga yaaba. Lixtiyaajin qad daharaan leeyahay, meesha baahi baa ka muuqata, guur ay u baahan tahay. Marka afarteeda suurada kabiira, sagiira, sayiba, bikr, intaba waa la guurinaya. Waxaana guurinaya aabaheed iyo awgeed, haddii la waayan xaakimka ayaa guurinaya. Sidaas wey marka gabadhaas majnuunadaas. Wuxuu yidhi wa ama rashiidati laa waliya lahaa. Waa yahay meesha ama rashiidati uu yidhi waxaa weeye beytkan u qaadi waaye, amatu rashiidati buu u jeedaa, laakiin beytka haddaad ta akhriso ma qaadmayo, isku jabaya beytka, beytkuna qaanuun iyo wasan buu ku socdaa. Wa ama rashiidati laa waliya lahaa wa baytilmaali, taasna waxbaa naga laxnisan, waan arki doonaa, hagaajin doonaa. Wuxuu yidhi wa ama rashiidati maxaa laga wadaa? Wa amatu rashiidati, haweeneyda hagaagsan addoonteeda. Addoontan haweeney baa leh, haweeneyda lena ma aha safiihad ma aha, oo waa rashiida, waa naag yani salaaxulmaal wadiin, maalkeeda iyo diinteedaba ku hagaagsan, waa wax maamulan taqaano wey. Marka haweeneydaas addoon ay leedahayna, taas rashiidada laftirkeeda laa weliya lahaa, aan weli lahayn, haweeneydaa rashiidada ah oon weli haddana lahayn, taasna xaakimkaa guurinhayo. Waase marka addoontan qof haween ahaa leh, qofka haweenta ahana waa qof hagaagsan, waa maamul taqaan, ayada laftirkeedana weli ma leh, weligeeda lama hayo. Haddii weligeeda la hayo, haweeneydan rashiidada ah addoonteeda ayada wixii weli u ahaa weli looga dhigi lahaa oo weli u noqon lahaa, aabaheed iyo walaalaheed iyo hadday joogaan. Ayaga rashiidada ahayd baama weli loo haynba, addoonteedina in la guuriyaa la rabaa, weligeedii ayada oo ku wareegi lahaana rashiidada weligeedina lama hayo. Ayada haweeneyda ahaana guur ma tawaliso oo haween yani wilaayada nikaaxa shuqulkuma le, rag ba ay taas u gaar tahay. Marka xaakimkay marka arrintaas ku wareegeysaa oo guurinayo, laakiin xaakimku maalikada inuu ka idan qaato weye. Meesha addoon wey moogtahay, haweeneydu weynaba wilaayada lahaani, laakiin waxaa weye mulki bay leedahay meesha, ma mulki baa meesha u yaallo. Marka ayada maalikadu ka idan qaadanayaa, markaasuu saas ku nikaaxaya, saasaa la yidhahda. Meesha wa baytilmaal, wa amatu baytilmaali wey, horta mudaaf baa halka ku jiro, wa amatu baytilmaal wey. Beyt ahaanna marka shicir ahaan la qaadahayo, wa ama rashiidati laa waliya lahaa wa bay, intaas ya-da lagu istaagi. Shadriga dambe ta keliya la rabaa inuu ka bilowdo, waxa uu ku dhigdhigoo kale ma jirto. Shadriga hore waxaad dhigaysaa baadii hore iyo yaadii baad yaad raacinaysaa, gadaalna waxaa rabaa in uu ta'da keliya uu shadriga dambe ka bilowdo. Shadriga dambe wa ama rashiidati laa waliya lahaa wa bay tilmaali mac mawquufatin id laa darar, saasuu noqonaya. Marka wuxuu yidhi, wuxuu noqonaya marka wa amatu baytilmaali, baytulmaalka addoontiisina sidoo kale xaakimkaa guurinaya. Meeshan iyo tobnaad waaye. Oo amatu baytilmaal waxaa weeye, baytulmaal haddaad maqasho waa albanku almarkaziyu, waxa hadda la yidhahdo kale bankiga dhexe. Marka muslimiintu waxay lahaan baytulmaal waxa la yidhahdo bankiga dhexe oo hantida ummadda ka dhaxayso lagu rido baa jiri jiray. Marka xoolo nool buu yeelan karaa, beeruu yeelan karaa, addoommuu yeelan karaa. Marka baytulmaalkaas ama bankiga dhexe yuu yeelan karaa. Marka addoon baytulmaalkaas xoolahaas muslimiinta ka dhexeeyo ka mid ah oo dee ma garanaysaa addoomihii la soo qafaashay baaba baytulmaalkii lagu daray oo halkaa u yaallo oo ka mid ah. Marka shaksi gaar ahaan uleh marka ma jiro, wax shaksi oo gaar ahaan uleh oo lagala xiriiraya ama nikaaxi laleeyahay ma jiro. Mogta baytulmaalkii baa iska leh, xaakimkiiba marka yaa nikaaxahayo. Laakiin ayadaa waxaa la yidhi ayada ruuxeedu ka idan qaadanaya, maadaama qof khaas uleh uusan jirin. Tii hore waxaan moogtahay maalikada buu ka idan qaadanhayaa, sayidadaasuu ka idan qaadanayaa baan idhi. Midaanna wuxuu ka idan qaadanayaa maadaama qof leh uusan jirin, wuxuu ka idan qaadanayaa ayada laftirkeeda iyo xaakimku idankeedu ku nikaaxayaa. Taasna waa suuro. Tan 16aad waxaa weeye maca mawquufatin maca amatin, intaas oo la jiro addoon maceed, mawquufatin la waqfay, maca amatin mawquufatin, intaas oo ahaatay maca amatin mawquufa, saasa laga wadaa beytku buuxsanayaaye. Wa amatun mawquufa buu iska dhihi kari lahaa, laakiin beytka hadii la rabaa in la isku hagaajiyo. Marka addoon la waqfayna waa maxay? Ayaduna waxa weye wax haddii la waqfo mawquufu caleyhiga intifaac uu leeyahay, ma ogtahay, mulki ma leh, intifaaci unbuu leeyahay. Marka lama dhihi karo adaa maaligeeda oo sayidkeedii kaale nikaaxi lama dhihi karo. Marka addoonta la waqfay ee xaakimka ayadana guurinahaya, laakiin wuxuu ka idan qaadanayaa baa la yidhi almawquufu calayhi.
Kii lagu waqfay oo intifaaceeda lahaa oo lagu waqfay buu ka idan qaadanaya. Id goortii laa darara wax dhiba uusan jirin. Id laa darara waxay u muuqataa inuu u noqonayo baytulmaalka iyo mawquufada, oo haddii uusan dhib oga imaanayn iyo nuqsaan baytulmaalka, hantibaa meesha loo rabay baytulmaalka haddaysan nuqsaan oga imaanayn, ninkii lagu waqfayna manaafic baa meesha u taallaya haddaysan nuqsaan oga imaanayn oo darar dhib hadduuna oga imaanaynin, saasuu marka oga jeedaa u muuqataa. Waayahay, marka halkaa 16 baan joognay, afartii noo dhimanayd buu halkaan israacinayaa. Mac muslimaatin culliqat aw dubirat aw kutibat aw uulidat miman kafar. Maca muslimaatin, maca imaa'in addoommo maceed, muslimaatin oo muslimaad ah, addoommo maceed lala qabo muslimaatin ah, kuwaasoo wuxuu yidhi culliqat. Wuu kala qaadayaa marka tan ugu horrayso muslimaadkaas culliqat la tacliiqiyey oo culliqa cidkuhaa bisifatin baa laga wadaa, sharxu noogu sheegi doonaa. Aw dubirad ama dib loo dhigay xoraynteeda oo mawd ama geeri dabadeed baad xoroobaysaa la yidhi, mudabaraa la dhahaa taasna moogtahay. Wuxuu yidhi ninkii lahaabaa wuxuu yidhi markii aan dhintay xor baa tahay, saasuu yidhi, geeridiisay sugaysaa marka. Aw kuutibad ama la kitaabeeyo qiimaa lagula heshiiyey, lacagta haddaad keento waad xoroobaysaaba ayadana lagu yidhi, waxaa kitaabadii aad taqaano caadiga ahayd waay. Aw amase uulidad laga ilmo dhashaday, intaba miman kafara yaa meesha ku jirta. Waxaa weeyaan culliqat miman kafar aw dubirat miman kafar, xaggiisaa laga tadbiiriyey ama laga dibdhigay, aw kutibat miman kafar aw uulidad miman kafar, kulligoodba waxay u yaalaan intaan oo dhan waa addoommo nin gaal ah uu lahaa wey. Horta marka u horreysa ayagu waa muslimaat oo muslimaatin baa lagu yidhi, waa imaa'in muslimaat. Marka addoon muslimada afar suuro weeye aan kala qaadne. Tan ugu horreysa waxaa weeye addoon muslimadaha uu lahaa buu wuxuu ku xiray cidqigeedii sifuu ku xiray. Wuxuu yidhi waxaas hadday dhacaan, waxaas hadday saas noqdaan xor baa tahay, wixii bay ka war sugaysaa. Aw dubbiradna waxa weeyaan waa la dibdhigay oo geerideeda dabadeed baad xor tahay buu yidhi, waana nin gaala waxaa yidhi saas, ayadana waa muslimad ba ayna ku qaydan tahay. Waa labo. Tan saddexaadna waxa weeyaan aw kuutibat waa la kitaabeeyey oo kitaabadii aad taqaanay oo qiimaa la yidhi intaas keen xor baa tahay, shaqadii bay marka ku jirtaa, waa muslimad haddana. Aw uulidad ama waa laga ilma dhashaday miman kafar, nin gaal ahaa marka hore mustawlada ay u ahayd, way islaamtay marka way islaamtay waayahay. Marka ayaduna waxaa lagu yaqaanaa haweeneyda mustawladadaa sayidkeeda hadduu dhinto horey inay ka xorowdo oo waxa la dhaxla kuma jirto, horey ka xoroobaysaa mustawladada midda la yidhaahdo. Ayadana mudaberada unbay la awood tahay oo mudaberadu ninka geeridiisa ma sugayso, mustawladadana ayna ninka geeridiisay sugtaa. Intaas labadaas waa isku awood wey. Tanna qiimihii hadday keento, taana sifadii hadday xasiiso mucallaqada ah, tanna hadday qiimihii keento mukaatabada. Kulli marka waa dad rajo qaba, soo ma ah? Kulli dad rajo qaba waay. Waxaan arki doonaa sharaxa markaan tagnana addoonta alqinaha la yidhahda baraxla oo khaalisatu riqi ah, ayada laftirkeedu hadday muslimo tahay gaalna leeyahay, ayaa laftirkeeda gaalka wilaaya kuma leh, ayna xaakimka ayaa guurinaya. Marka wax usoo harayba male gaalkii, addoon gaal la-a mooyaane, asaga siduu gaal uyaho kale gaal a mooyaane wax usoo harayba male. Maxaa yeelay haddii ay qinah tahay oo barax la tahay xataa hadday muslimo tahay ma nikaaxi karo. Kuwaan rajada qabana oo muslimaadkaana waaba kuwa meesha naloogu tiriyeyba, kulli sidaas wey. Marka suwarta dhan waa arki doonaa hadda naloo sharxaya. Fa suuratu ula suurada ugu horeysa waxa weye buu oo mima kii ka mid ah yuzawiju uu guurinayo fiiha dhexdeeda alxaakimu xaakimka uu guurinayo cadamul weliyi weli la'aan weeyaan. Xisan baaba loo waayeyba si xisi ah ooba lamaba arkaba, xisi xawaastaba laguma haleeli karo, maba joogaa laga wadaa. Bian lam yakun lahaa weliyun, waaba inaynaba weliba lahaynba aslan sideedaba maba lehba. Aw sharcan sharci ahaan baa loo waayey cadamul weliyi sharcan sharci ahaan baa loo waayey awaase bian yakuuna waa inuu ahaado fiihi fi lweliyi maanicun wax maanic ah baa ku sugan oo min sikarin yaraan aw junuunin waali aw safahin dabaalnimo aw naxwiha iyo wixii la mid ah. Walaa weliya abcada weli fogna ma jiro, abcada minhu asaga kasii fog, weli asaga kasii fogoy ay u wareegtana lama hayo. Oo weli u wareegta haddii la hayo xaakimka waa laga soo horreeyaa moogtahay, sidaas weeye. Athaaniyatu midda labaadna waxaa weeyaan faqdul weliyi weliga waayidiisa weeye, waa mafquud ka an qaaba waa inuu maqnaaday oo walam yuclam aan la ogeyn mowtuhu geeridiisa walaa xayaatuhu dhimashadiisana, waxaan leeyahay mowtuhu geeridiisa lama walaa xayaatuhu noloshiisana lama ogo. Nolol baa u dambeysay wuuna maqnaaday, geeriya nolol midna laguma salayn marka nolol baana u dambeysay. Mafquud baa la dhahaa adaa waayey inuu nool yaha suuragala soo maha, cadamkana waayid caadi ahay ahayd, jiritaan la'aan bay ahayd. Athaalisatu midda saddexaad waxaa weeye ixraamul weliyi weliga oo xiran weeye bilxaji xaj xiran aw ilcumra ama cumro, saxiixan kaana xajka ahaayayaa aw faasidan ama mid faasid ahaayayaaba. Maxaa looga jeedaa markaas? Yani waxa weeye xajka hadduu saxiix yahay waaba saxiix, hadduu faasid yahayna hamoodin xajka hadduu qofka iska fasaadiyey inuu markaa wax nikaaxi karo. Maxaa yeelay waxaa waajib ku ah xajkii oo faasid inuu kusii socdo oo uu dhammaystiro. Matalan xajkii markuu xirtay meelaheediiba isagoon ba hawlihiisiiba bilaabin ama dhexda ay u joogto.
Ayuu markaas xajki iska fasaadiyey, jimaac iyo waxbaa ka dhacay. Xajki markuu ka fasaaday soo maha, la dhihi maayo xajki waa kaa fasaaday ama hadda soo xiro ama iska tag, lama dhahayo. Isagoo faasid uu ku soconaya, dhamaystiraya wax alla waxa acmaal u dhiman wuu ku soconaya. Sidiibuu marka wilaayada oga mancinaya, macnaha wax guurintii sidiibu oga mancinaya, oo inuu wax guuriyo sidiibu oga mancinaya marka ixraamkaas faasid iyo saxiix midku doona ha ahaada ka soco. Alraabicatu midda afraad waxa weeye alcadlu, mancintii weeyaan, mancul mar'ati min azawaaji waxaan kusoo fasirnay weeye. Wa huwa xaraamun, waana xaraam. Ogow hadda inuu ninku gabar baaliqa oo aan majnuuno ahayn oo la timid nin kuf u ah inuu ka manciyo guur, inuu u guuriyo diido, xaaraam weeye. Wadalika arrinkaasna waxa weeye yidhi bian tadcuwa, wadalika musawarun waxaa lagu suureeyaa bian tadcuwa inay u wacato ama ay la imaado albaaliqatu midda qaangaarka oo alcaaqilatu haddana aan waalnayn caqligeedi uu joogo ilaa kuf'in qof kufa inay u wacato weeye, oo weligeediibay ugu wacanaysaa ilaa kuf'in mid kuf ah inuu u guuriyo ayaga yani u beegma. Oo wayamtanica markaana uu diido alweliyu weligii uu diido min taswiijihaa guurinteeda, kuma guurinahayo uu markaa yidhaahdo. Walaa budda waxaa laga maarmaan ah min hubuutihi, min hubuuti alcadli, mancigaas inuu sugnaado cinda alxaakimi, xaakimka agtiisa uu ka sugnaado bibayinatin, markhaati uu ku sugnaado. Oo ninkii wuxuu noqday gabadhii guurkiibu u diiday inta la iska yidhahdo inuu xaakimku iskala boodahay nikaaxinta ma aha. Xaakim sidiisaba waa inuu markhaati helo oo markhaatigaas wax ku xugmiyo waay. Aw imtinaacihi baa laga maarmaana min hubuuti imtinaacihi, diidadiisu inay sugnaato min ataswiiji guurinta uu diidayo bixuduuri alxaakimi, xaakimku meeluu xaadir ku yahay, bacda amrihi, xaakimku markuu amray kadib, lahu lilweliyi oo ninkii yani cadliga samaynahayay ahaa, bidaalika taswiijkaas, bidaalika ayo taswiij, markuu guurinta amro kadib waa inuu diido inuu guuriyo. Tan maxay tahay marka? Waxay noqonaysaa inuu og yahayba xaakimkii inuu ninku diiday, asagii baaba yidhi war guuri gabadha, wuuna diiday. Tan horena waxaa weeye muu ogeyn, markhaati baa u caddeeyey, labada jeer uu nikaaxi karaa. Laakiin in la iska yidhaahdo un wuu diiday waa la iska nikaaxi maaha. Xaakim waa inuu waxa ama og yahay ama uu bayina helo, saasaa la rabaa. Alkhaamisatu midda shanaad waxaa weeyaan safarul weliyi, weligii oo safro ilaa masaafati qasrin, masaafada masaafatulqasriga la yidhaahdo inuu u safro, safar fog buu jiraa markaas. Fa aktara iyo masaafatulqasri wax ka sii badan. Qasri waxaa laga wadaa masaafada salaada lagu gaabiyo oo arbacatu burudin taa unbaa laga ambaqaada. Arbacatu burudin ta inta kilomitr taa unbaa lasku khilaafo maahaane, waa afar gelin socod intaa masaafo jirta iyo fa aktar wax ka sii badan. Bikhilaafi maa idaa kaana markuu ahaadabaa ka duwan, bikhilaafi maa idaa kaana alweliyu duunaha duuna masaafati alqasri, markuu ka sokeeyo ayaa sida hore oo dhan ka duwan. Oo falaa budda waxaa laga maarmaan ah min idnihi, idankiisa, ciddii wax guurinaysa gabadha inuu soo idmo waa laga maarmaan. Masaafatu qasri meel ka sokeysa waa la raadin karaa, sidaa weeye taas. Asaadisatu midda lixaad waxaa weeye xabsul weliyi, weligii oo xiran weeye, xabsi iyo jeel buu ku jira, maca mancinnaasi dadka mancinteeda maceeda ayadoo ay jirto dadka in laga mancinayo min alwusuuli gaarid ilayhi asaga la gaaro, oo dadku inay u tagaan baa laga mancinhaya. Wa ilaa haddii kale oo aan dadka laga mancinaynin, falyuwakil ha wakiisho, ta loo tago buu qof soo wakiilan, aw amase yacqid ha caqido asagu oo gabadhii ha ku xira ninkii fii mawdici sijni, bartaas jeelka ah oo xabsiga uu ku jiro ta loogu tago oo shuhuuddii waxa meesha loogu tago halkaas ha kusoo nikaaxo waay. Asaabicatu mida toddobaad waxaa weeye tawaariihi isqarintiisa, waa dhuumashadiise, tawaariihi tawaaril weliy bimacna ikhtifaa'ihi dhuumashadiisa iyo isqarintiisa wey. Kulamaa weye halkaasna kulamaa mar kasta oo tuliba minhu laga codsado ama laga dalbo caqdu nikaaxi ayuu dhuumanayaa. Miriq waa la waayi, diiddo kama macnaha waan diidanaya afka kama dhaho oo cadli buu markaas muujisan lahaa. Waan imaan iyo ballanqaadkaasna waa midka soo socda, waa tacasuska, asagu imow baa la dhihi bes wuu dhuuman marka. Athaaminatu midda sideedaadna waxa weeyaan biri tacazuzuhu meermeerintiisa weeye. Tacazuzuhu ayil weliyi, weligu inuu meermeeri sameeyo. Bimacnaa waxa weeye bu yidhi bimacnaa annahu macnaheedu waxaa weeye inuu asagu kulamaa duliba minhu markastoo laga dalba alcaqdu, caqdiga marka laga dalbaba, wacadda wuxuu ballan qaaday, wacadahum ayaga wuxuu u ballan qaaday bilxuduuri inuu imaanayo, walam yusarix ma caddaysanahayo bilcadli manci ay ilimtinaaci diido, inuu diidayo gabadha guurkeed diidan yahay ma caddaysanahayo, laakiin wuu intuu yidhah waayahay waaya intuu yidhahdo iska tegaya. Walaa budda waxaa laga maarmaan ah min hubuuti kullin mid kastaa sugnaantiisa oo min atawaari dhuumashada iyo wa tacazuzi meermeerinta cinda alxaakimi xaakimka agtiisa inay ku sugnaato bibayinatin markhaati. Qofkaas yani waa mutawaari ama waa mutacazize, gabadhii hala iska nikaaxo oo xaakimku iskala boodaya ma aha. Xaakim waa inuu bayino helo ama cilmigiisa uu markaas wax ku xugminayo ogaalkiisa, ila cilmigiisa mar badan buu cuskan karaa. Ataasicatu midda sagaalaad waxaa weeyaan nikaaxuhu guurintiisa ee guursashadiisa waaye. Maxaa laga wadaa? Ay idaa araada alweliyu weligu markuu damco weeye an yankixahaa inuu